Jubbaland waxaa ka jirta abaar ba'an oo roobkii u yaraaday oo maaragtayey roobkii di'i lahaa waqtigiisa uusan di'in. Taasna waxay keentay in mar kale, macnaha sidii 2021-kii, 23-dii oo kaleeto le, inay mar kale abaar dhacdo oo dadkii xoolihii ay ka fadhiistaan. Waxaana kasii daranba inay dadkii biyo la'aan ay yihiin oo maaragtay meelihii biyihii ay ka heli lahaayeen ay ka gureen, caafimaad darre ay imaanayso, macluul ay imaanayso, maaragtay ay dhibaato badan ku imaanayso. Sida federaalka laftirkeedu ma aha waxa ay hayso wax ayada ay jeebabkeeda kasoo bixisay maaha. Waxa weeyaan waa wax bulshada loogu talagalay, humanitarian ay bixiyeen, maaragtay qaraamaad la soo aruuriyey in Soomaaliya lagu gargaaro. Qofka khilaafka siyaasadeed in lagu dabaqo, muxuu ahaayey, humanitarianka bini'aadanka la siinayo iyo shacabkii ay iyagu dowladda u ahaayeen, waan ka xunnahay. Mar kasta oo khilaaf dhaco waxa weeyaan dhibaato way imanaysaa, laakiin Jubbaland waxay samaysay isku tashi wax la dhaho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa teendhada Afisyoone. Shirweynaha bulshada rayidka ayaana galay maalinkii saddexaad, iyadoona ay ka qaybgeli doonayaan wakiilo kala duwan iyo dabcan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka. Shirkan oo 3 maalin socda, dabcan maantana ay tahay maalinkii saddexaad, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha bini'aadantinimada, gargaarka iyo nabadda. Waxaa dhinacayga midig taagan Xalimo Faarax Gudane oo ku magac dheer Hooyada Nabadda Jubbaland, waxayna dabcan matalaysaa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ka socota urur lagu magacaabo ururka SWSO oo ah urur ka shaqeeya arrimaha nabadda. Maama Xalimo, kusoo dhawow SBC. Farxad bay noo tahay inaad waraysiga naga aqbasho. Bal shirkan iyo ka qaybgalkiisa nooga waran, kaalintaada ku aadan.
Aada umahadsantihiin marka horeyso TV-ga SBC iyo maaragtay howlwadeenadiisaba. Runtii waxaan qayb ka nahay annaga haddaan nahay tiimka SWSO oo fadhigeedu yahay Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Dadkii lagu casuumay ee maaragtay aan loogu talagalay inay kasoo jeediyaan howlqabadkooda iyo maaragtay fikrana ay ka dhiibtaan shirka, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay wax fiican oo muhiim ah ayaa kasoo bixi doono oo awood siin doono ururada bulshada.
Waa tahay, SWSO maxay ka shaqeysaa, maxayse diiradda saartaa?
Waxaan u malaynayaa, muxuu ahaa, hadda saddex tiiraa soo bandhignay oo ah nabadeyn, peaceka iyo humanitarianka iyo muxuu ahaye developmentiga. Saddexdaba way ka shaqeysaa. Hadday humanitarian noqoto way ka shaqeysaa oo gurmadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka emergencyga way ka qayb qaadataa sidii wax uga fulin lahayd. Waxay laakiin SWSO tiir u ah oo kow iyo laba iyo saddex u ah oo muhiimadda ay saartaa oo ka shaqeysaa waxa weeyaan arrimaha nabadeynta iyo khilaaf bixinta si bulsho caafimaad qabta loo helo.
Waa tahay, dhowaan hay-adda SoDMA waxay sheegtay in dalka abaaro badan ay ka jiraan, islamarkaana in ka badan 1 milyan oo qof ay wajahayaan xaalado halisa oo dabcan maadaama dalka ay abaaro ka jiraan. Waa sidee abaaraha Jubbaland ka jira? Bal warbixin naga sii.
Runtii horta dalka oo dhan bay ka jirtaa abaartu, khaasatan ani marka meesha aan ka socdo aan ka hadlo oo ah Jubbaland, waxaa ka jirta abaar ba'an oo roobkii u yaraaday oo maaragtayey roobkii di'i lahaa waqtigiisa uusan di'in. Taasna waxay keentay in mar kale, macnaha sidii 2021-kii, 23-dii oo kaleeto le, inay mar kale abaar dhacdo oo dadkii xoolihii ay ka fadhiistaan. Waxaana kasii daranba inay dadkii biyo la'aan ay yihiin oo maaragtay meelihii biyihii ay ka heli lahaayeen ay ka gureen, caafimaad darre ay imaanayso, macluul ay imaanayso, maaragtay ay dhibaato badan ku imaanayso, sida hadda meelaha qaar laga soo sheegayo oo ah sida maaragtay Badhaadhi iyo muxuu ahaye Raskamboni iyo laga soo sheegayo. Runtii dadkaaseetoole iyo dhammaan deegaanka oo dhanba ilaa iyo Gado, saddexda gobol ee uu ka kooban yahayba waxaa ka jiro abaaro ba'anaa ka jirto u baahan gurmad. Runtii dowladda Jubbalandna waxay u saartay in maaragtay guddi bay u saartay heer wasiire ah. Warbixinta dhabta ana ayagaa soo saari doona insha Allah. Annaga laakiin ka urur bulsho ahaan waxaan isu diyaarinaynaa inaan ka qayb qaadano dadka annagana aan u gurmana saa awalba samayn jirna.
Waati waxaan ognahay in Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo arrimihii gargaarka. Arrinkaasi saameyn ma ku yeeshay?
Runtii mar kasta oo khilaaf dhaco waxa weeyaan dhibaato way imanaysaa, laakiin Jubbaland waxay samaysay isku tashi wax la dhaho, iyada iyo ururadeeda bulshada iyo heer dowladeed iyo maaragtay iyo heer baarlamaanba waxay sameeyeen isku tashi. Runtii wayna ka qayb qaateen haddaba. Haddana waxay u diyaarsan yihiin, waxay leeyihiin wasaarad u gaar ah oo abaaraha iyo gargaarka iyo masiibooyinka ah. Ayadaanaan kula shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, wayna soo bandhigi doonaan hadduu Alla.
Laakiin Jubbaland waa maamul state ah, waxay wax ka qaban karto waa iska yaryahay. Dowladdii federaalka haddii uu khilaaf kala dhex
Waxaan aad uga xunnahay horta inuu khilaaf jiro, oo waxaa fiicneyd maaragtay inuu ay maslaxa ay jirto oo isu dulqaad uu jiro oo isu tanaasul uu jiro oo ayaa fiicnaan lahayd. Mar kastaba dowladda federaalka laftirkeedu ma aha waxa ay hayso wax ayada ay jeebabkeeda kasoo bixisay maaha. Waxa weeyaan waa wax bulshada loogu talagalay, humanitarian ay bixiyeen, maaragtay qaraamaad la soo aruuriyey in Soomaaliya lagu gargaaro. Qofka khilaafka siyaasadeed in lagu dabaqo muxuu ahaayey humanitarianka bini'aadanka la siinayo iyo shacabkii ay iyagu dowladda u ahaayeen, waan ka xunnahay, waxaanan leenahay in wax badan laga bedelo.
Waa tahay. Maama Xaliimo, maxay kugu baxday hooyada nabadda Jubbaland?
Hooyada nabadda Jubbaland waxay ugu baxday, horta waan weligay dalka kama bixin. Dagaaladii sokeeyaa korkeyga ka dhacay. Mar kasta waxaan u taagnaa in communitiga ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan abaabulay tiimam nabadda ka shaqeeyo. Waxaan xasilinay in maaragtay wadankii aan ku noolayn iyo deegaankii aan ku noolayn uu noqdo nabad. Inta badan activityada aan qabtana waxay ku salaysan yihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta ayay ku salaysan yihiin. Marka wuxuu noqday barnaamij anu aan qaatay oon dooqday buu ahaa, waanan ku guulaystay, alxamdulilah. Bulshadiina maanta way midaysan tahay, waxayna ka wada shaqaynayaan nabaddii. Waxaan aad ugu faraxsanahay markii nabad lasoo hadal qaado inay maskaxdooda aan kusoo dhacayo.
Waa tahay. Intii aad ka shaqaynaysay arrimaha nabadda, dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee kusoo maray ma xasuustaa?
Wallaahi dhacdooyin way dhacaysaa markaad rabtid bulsho isdagaashay inaad nabadeyn ka samayso, markaad rabtid in maaragtay dad dagaaladii sokeeye saameyn ay ku yeesheen oo kala fogaaday in muxuu ahaye inaad isu keento ay hal meel wax ka wada qabsadaan oo ay hal meel nabadii ka wada shaqeeyaan markay noqonayso, waxa weeyaan caqabado waad noqonaysa, waad arkaysaa adi naftirkaaga beel ka soo jeedo. Marka waxaa laga yaabaa taada inay wax geysatay, taada wax loo geystay. Marka laakiin waxaan kaga gudbay inaan dhexdhexaadiyo rasmi ah noqdo oo aan maaragtay halkaas uu ka yimaado tanaasul badan, capacity building badan aan siiyo. Maxay ahayday caqabadaha iigu daran waxay ahayd marka aan qabaa'ilada, haweenka qabaa'ilada weliba markii aan heshiisiinayay ahayd. Marka alxamdulilah waana ku guulaystay. Maantana waa platformyo wada shaqeeya. Saad ogtahayna Jubbaland dad Soomaaliyeed oo kala duwan baa degan oo qabaa'ilo ah. Qabaa'iladaas marka inaad midayso haweenkoodii, dhalinyaradoodii inaad midayso waxay kugu qaadanaysaa caqabado badanaa kala kulmaysaa, laakiin waxaan kaga gudbay inay iga go'onayd inaan nabadda ka shaqeeyo.
Waa tahay. Fariintaada u dambeysa ee SWSO iyo bulshada Soomaaliyeed baad u dirayso?
Wallaahi aniga waxaan u dirayaa oo xanuun igu haya in maanta oo 2025-tii lagu jiro ina maanta ay dagaalo sokeeya meelaha qaar ee qabaa'ilo isku dagaalayaan, isku haystaan, wax wiilasha ay ku dhimanayaan aan la garanaynin. Run ahaantii mararka qaarna ayba saameyn ku yeelato siyaasadda. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan nabadooda ha ilaalsadeen. Cidna bariis ma siiso, cidna koosaar ma siiso. Ayagaa la rabaa siday u noolaan lahayn, u wada noolaan lahayn inay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay nabadda midda koowaad ha laga dhigo si loo helo nolol. Aada u mahadsanta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.